Ma og tahay baan ku idhi intaa oo san lugta ku xidhnaa madaxayga ma aragtaa baan marka timaa ii soo baxay madaxa saa u kala qabtay ma aragtaa baan ku idhi waxaa dakhri igu yaalla dadka igula jiray jeelkaasaa ii galay baan ku idhi madaxayga waxaasoo dakhri igu dhuftay gacmahayga ma aragtay way xagxagan yihiin meeshaa la igu dhex dili jiraan ku idhi yaa u sababha adiga carruurtayda Ilaahay subxaana watacaala ha ku cafiyaan ku idhi cafigana Ilaahay baa haya anu waxba kuuma hayo laakiin aniga akhriya adduunba cafis baa iga tahay.
Waa. Waa. Mhm. Waa. Mm. Waa. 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 Mhm.
Laakiin ficilka aad samaysay aad aniga igula dhaqantay mar dambe qof binaadan ha kula dhaqmin xataa ha kula talinin qof waxa ku samaynaya because dhoofka hadduu yahay ceesh meeshu kaaga qoray waa tegaysaa.
Mhm. Ha.
Hadduu Ilaahay kaaga qori lahaa ceesh inaad dhoofto cidina kumay celiseen.
Aad u Mhm.
Gabadhii Faadumay waa iska cafiyey. Markaan cafiyey waxaan dareemay in miisaan iga dhacay.
Waa.
Faadumoy hadday adkaanaysaa diyaar ma tahay? Baalasha ma xidhatay?
Xidhanay qab.
Hadday adkaanaysaa hadda kowba hadda unbayba adkaanaysaaba kow.
Xidhanay xidhanay diyaar baan nahay. Shaashada.
Faadumay reerkii aad ogeyd ee Soomaali ee rabay carruur ee hadday haystaan 20 carruur ay 30 inay dhasho sida ay gabadhu dabadeedu tahay bakhaarkii Cabdidheere oo iska furan intay kaa dhigaan hool hool oo okiyaaluhu jilbaha ku tagaan calooshu ku noqoto maaragtay buurihii naasa hablood ku noqoto oo ay badda African Ocean ku noqoto iyo hadhowna gabadh kale raaci oo islaanta isku dhex yaacda de isagaasaa kaa dhigay daqiin kaa dhigay soo carruur kaaga dhalay.
Ha. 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 Mm. Mhm. Ha. Aad u weyn.
Faadumoy markaan wiilkii uu 4 sano kale aan joogno caruurtaydina dee markaaba ay 13 jiro yihiin 13 jir iyo 12 jir ay yihiin aan noloshayda noo saddex qofoo waxaan nahay afar qof baan nahay laba qof oo waaweyn iyo laba qof oo yaryar jam iskuulkay noo tagaan.
Ha. Ha. Mhm.
Waxaan kuri quruxdayda iska qurux badnaaday maasha Allah tabaaraka Allah madrasad qur'aan baan ku biiray.
Mhm.
Faadumay hal qof oo i baray qur'aan ma jirto anaa isbaray waxa dhan. Sheekh yar baan u yeedhay waxaan ku idhi dee kaale iska aragsaan isu baray qur'aanka maasha Allah tabaaraka Allah.
Ha.
Naa waxaan ku idhi ninkan faamilkiisa hadduu qaxwo fadhiyo ma tiiba adag fadhidaa tiiba adag fadhidaa weli ma laba wiil baad ku gablamaysaa reerkiinii maxaan ku dhaha aabbaha intaasoo carruur u dhalay berri waxaad u baahantahay garba aad ku duusho hadday labadan berri shil dhacay labadana dhintaan ka waran maxaad ku tashanaysaa carruurta waa la badsadaa keer baa la sameeya.
Aad. Yahoo.
Naa ninkii maskaxdii baa laga cunay.
Waa.
Ninkii marka maskaxdii laga cunay Cabdikhasaaro maskaxdii baa laga cunay.
Waa.
Waar guurso, war guurso, maxaa ku helay waar la guurso Ilaahay baa baneeyey maaragtay afar u baneeyey dumarka ee u baneeyey ragga waxaan kuri guurso. Ninkii maskaxdii baa laga cunay. Waxaan ka dareemay ninkii isbeddel aan caadi ahayn. Ninka waxaan ka dareemay isbeddel weyn baan ka dareemay oo another level ah. Waxaa la yidhi kor waayeella waa wada indho.
Waa. Aad u weyn.
Nin weyna wadkii waa yaqaanaa. Ninka waxaan ku bartay ee xataa ma taqaannaa maaragtay xataa bil maaragtay bilmacna telefoonka xataa nin telefoon ku fiican buu ahaa.
Haa, markaba ku soo garaaca emergency callka.
Emergency call ninkii wuxuu bilaabayba koolka inuu tooshla niclo iga soo waco.
Adkaat.
Oo ma aragtay ninkii fiidka iman jiray ee guriga ku baashaali jiray uu ma aragtay dee TV-ga isku dhajiyo TV-ga fadhiyo oo inuu ninkii maaragtay dee carruurta qur'aanka akhrin jiray caawin jiray sidiiba ahayn uu isbedelayoo sheekooyin badan baa ninka ka dareemay.
Mhm. Waa ta.
Waxaan ku uri telefoonkii maxaan ku dhahay casriga ahaa smartphonekii wuxuu isu bedelay niicle.
Waa.
Anigu marka waxaan aaminsanahay isma lihi dee ninkan dee dumar iyo waxba maskaxdiisa soo geli karo because amba kumaan sameeyeen oo maan xumeeyeen dee aniga arrinsaa igu dhacday.
Mhm.
Naa ninka wuxuu adkaystay Faadumoy 4 sano.
Waa.
3 sano hor iyo hal sano ay sheekadani ku socotay.
Waa.
Gabadhii way kala baxeen booska waa la isku kala furay dacwo ii furay.
Waa.
Dacwo ii furay markuu dacwada ii furay dacwada anagoo ku guda jirna maxaan ku dhahdaayey hooyadii iyo reerka wada labisan waa casar.
Ha.
La wada labisan yahay oo la wada socdo waxaan is leeyahay dadkan xaggee u socdaan wiilkii baa gabadh loo doonayaa.
Haye.
Anna maxaa layga wiilkii baa gabadh loo doonaya anna maxaa layga dhigayaa kaxaynta meher maseertir.
Yaa. Adkaatay oo fogaatay oo adkaatay.
Caruurtayda baasaboorka casaa wayba haystaa carruurta baasaboorka wayba haystaan be intay luuqa waxay baranayaan qur'aanka u joogaan meesha iyagu baasaboor citizen Maraykan weeye.
Waay.
Waxaan ku idhi tii aan iscafinay baa isoo wacday.
Waay.
Tii noloshayda baabi'isay.
Aha.
Hal mar baan noloshaada baabi'iyey waana kaa raaligeliyey habeenii maalina waan kuu duceeyaa xumaan dambe intaa leeg kuuma hayo kuma raacsanin faamilkayga waxay samaynayaan ninkaagi baa naag lagu darayaa.
Waay.
Ninkaaga baa naag lagu darayaa, naagta in hebel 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 yidhaah baa lagu darayaa. Haddaba ogow.
At.
Faadumoy, labadayda carruurta laba bud baan u dhibay, anna bud baan qaatay.
Ina mari Shakira, ina mari, alla dagaalka jecel yahay. Ina mari, ina gaari timaadkaata waa dagaal tagnay.
Laba laba bud tiibaad kaatay shaashada inoo garaaca. Laba bud baan qaadanay, carruurtaydina laba bud baan u dhibay, anna bud baan qaatay.
Waay. Waay.
Dadkii oo saa u fadhiya oo waxaan ku idhi saa loo wada fadhiyo baan irinta ka galnay.
Adkaat. Waay.
Waxaan ku idhi waxa wiilkayga curadkaa waa geesi adduunka, wiil ka geesisan oo ka xoog badan oo ka aqli badan ma jiro. Horta waxaan la galnay wixii Sheekh fadhiya meesha dhan, bum nam zam rig, sodohday arxaan kaga dhuftay, aa ina lahayd baa igu dambeysay. Bum, reerkii baan la galnay, isagii sibrahan kala dhacnay laftigiisii.
Waay.
Dhegta intaan qabanaan soo kaxaysanay.
Waay.
Qolka fadhiga intaan la galay yaan saan u tumaynay aniga labada carruurta han higta ka gelinay ayuu noo warramay Ninkaygii.
Yaa tumaysaan ma naagtii? Alahaa. Alla isaga waad ka dayn lahaydeen dee dadka kale aad layn lahayd. Ku soco.
Maxaa saan uga daaya? Isagaa qooqnaa naagta lagu daray, saan uga daaya?
Waa runtaa wallaahi.
Wuu diidayaa, qasbay maguur baa qasab gala.
Waa run, ma aqaano, ku soco.
Aabba iga daa, aabba iga daa. Marka wiilashu aabood xoog uguma dhufay, anaa sibraha ka tumay.
Haye.
Maxaa dhaxan kuri? Dhegeyso. Hooyaday maxaad ku nacaysaa?
Haye.
Maxaa ula guursanaysaa hooyaday? Halkan English mar kula hadlaya, marra Soomaali. Waxaan ku sababta kuu geysay. Hooyaday waxay i tiri farna duco farna habaar, habaar ha kugu dhaco.
Haye.
Nag waan fadhiisiinay.
Haye.
Waxaana soo weeraray saddex gabdhood oo islaantii dhashay ayaa waxay u tumeen albaabka bam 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 bam. Soo bax haddaad naagtay, car haddaad naagtay, banaanka u soo bax, haddaanan kaaga xiirin dhalo alaabtaanaan dhalo kaaga xiirin, haddaanan sakiin kaaga xiirin, haddaanan car soo bax, car soo bax. Waa aniga ku nidhi ninkayga waan haystaa, maxaa idinku soo baxaya? Ninkayga guriga ii jooga, xabiibi hee qalbi, waa ninaan tunnay.
Qalbi baad ah.
Ah, qalbi aniga faamilkayga mid dooro suuri adiga.
Haye.
Waad maqashin, waxba idinma yaalla, baxa.
Waay.
Faadumay kala buriye.
Waay.
Ninkii Faadumay waa la sasabtay, la sasabtay, la sasabtay, la sasabtay, noqoy Maraykan buu ku noqday. Waxaan ku dacwadiiba halka iiga bilaabay. Ninkii waa la sabtay Faadumooy, laakiin wuxuu yidhi gabadhan markaan Maraykan geeyaan guursanaya buu hooyadii ku yidhi.
Haye. Waay.
Hal sano iyo 8 bilood kadib Ilaahay baa ii sakhiray, diyaarad dheeraysa ayaan raacnay.
Diyaaradayna saara tiimad kaatay.
Diyaaradda ila soo wada raaca, let's go.
Wii. Waay. Reer America soo dhaweeya Shakira Budhweyn. Ku soco.
Haa. Shakeere shakeere burweyniga dheh, astaqfirullah alcadiim. Diyaaraddii dalaq.
Waay.
Yaa noo yimid isagaana wada. Marka anigu dee waa markii hore mardhoof baan ahay oo dee in la kaxeeyo mardhoofkana isaga baahan yahay.
Waay.
Waxaan kuri diyaaraddii baan raacnay oo waxaan kuri kaale iska arago, labiyo labaan u fadhiisanay, haada wasanam cala alhawa, gurigu noo diyaariyo qurux badan baa tagnay nala soo dhaweey. Ninkayga aan garanaya, ma garanaysaa, ex mulatarigii mulatarigu dhalay.
Ha. Ha.
Ayaa maxaan ku dhahayay guri igu soo dhaweeyo cashada adduunka oo adduunya aanan weligayba arag. Anigu lukida ma cuni jirin mogta, shimbirta iyo ukunteeda toona ma cuno.
Hay.
Wuu ogyahay anu shimbir ha soo gadin baan kuri guriga, shimbirta iyo lukeeda iyo cidiyaheeda duufkay ku xadxaadhatahay waxaa ma cunaan idhiya. Hilib buu noo diyaariyey, adduunyuu noo kariyey, wuuna soo dhaweeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka eeg muxuu nagu dhaweynaya guriga, anaga isaguu nala socdaa moogtahay.
Ha.
Yaana soo dhaweynaya qumayadii is xirtay, laakiin waa cafiyey.
Haye.
Guriga hagaajiso wax kale, laakiin anu ma aaminayo. Markaan imidba qur'aan baan bilaabay kii.
Aada wey.
Gurigii baanu tagnay Faaduma kaan iskaari xaajigayga bahal telefoon ah oo smartphone ah oo waxaan ku idhi dee adduunka xoreeyey
Ha.
ayaan qabanay.
Ha. Adkaatay. Oo 3310 ah.
Naamaya waxa weeyaan waxaa berigaa waxaa socday
Haye.
Galaxy 9.
Adkaatay. Galaxy 9 waa yaraaday marka dambe. Waay, ku soco.
Ha ugu yaraaday berigeeda hadda ka kac weeye.
Haye.
Waxaan ku idhi waa ka halkii aan iskaga baashaalnay, waa ka ciyaarkii iskuulkooda ku laabteen. Aniga waa ka ingiriishka halkani bare ABCD da ii bilaabay oo waxaan ku idhi buwaag yar iisoo iibiyo cajalad oo ingiriishka marka hore waxbaa ii bilaabnaa aniga.
Aada wey.
Anigoo adduunyadii noloshii meel fiican ii maraysa wuxuu yidhi qalbi waan baxayaa, waxaan u socdaa Africa.
Ha. Adkaatay. Waay.
Walaadan Africa tegin baan waa is wada raacaynaa.
Fariid
Yaa.
Tegina waa israacaynaa.
Fariid keliya ka dhiga commentiga. Shakira Fariid keliya commentiga ka dhig.
Aa.
Ku soco.
Walla inaadan Afrika tegin baan idhi.
Oo ninkan waxaa la dabagelaya de waxaas waa qalad eh.
Ah, walle inaad balaayaad ka maqnay warka waxaan warkaan ku diirina, waxaan ku idhi walla inaadan iga tegin, walla inaanan keligay aanan joogin, waan israacaynaa.
Haya.
Afrika haddaad tegayso waan israacaynaa, Asia haddaad tegayso waan israacaynaa, haddaad soo cimrayso waan isla soo cimraysanaynaa, haddaad musqusha gelayso waan isla gelaynaa, haddaad soo adeegayso waan isla. Waxaan kaaga maqanahay waa qabriga iyo inaad shaqo ku jirto. Shaqada xataa erideedaan kugu sugayaa xilliga shaqada ka hor.
Waxaas waa qalad laakiin.
Niman baan la sheekaysanaya, asxaabteedan la sheekaysanayaa, niman iyo asxaabtaada la sheekayso, waxaan ku idhi, laakiin waa waqti gaaban.
Hmm.
Baasaboorkii lagu dhoofi lahaa iyo ID kur labadiiba anaa haya. Muxuu ku dhoofi diyaaradda? Ma wuxuu ku raacay warqadda boosta ku soo ma ku raacay diyaaradda? Labadiiba anaa haya, boorsada igu qufulan yihiin.
Haya.
War waxaan ku idhi ninkii soo wacdaa lahaya soo bax, marba sawiraa loo soo diraya, inay hebel baan ku haynaa, gabadh 16 jir, 17 jir, biyaha saa u saydhaysa, 16 jir, timuhu dabada joogaan, 17 jir, dhex dumarkan raqiiska ee ninkan lala hoos ordayo, may ragga magaalada burarka wata guursadaan, maxaa kayga daba dhigay? Kayga nalkan buluugga ka shidan baan garan waayay marka waxa macdanta laga baarayo.
Ninkaaginba habliiba ku haystaanba.
Dee may waa kan Maraykan iyo balaaya marka loo ordaya iyo balaaya laysu ordaya, waxaan ku waa sheeko kale.
Hmm.
War waxaan ku idhi weligaa iyo allaha duunyo kaa cararaysaa la ceshadaaya, dad kaa cararaya lama ceshado.
Haya.
Cabdiqaadirow, islaantii kooma isgelisay ninka dhashay.
Haya.
Kooma ayay isgelisay.
Hmm.
Anigu waxaan haystaa travel document
Haya.
ee citizen ma ihi.
Mhm.
Hadday taariikh yar ka dhimantuu dhacayana waddanku idhi saan yidhi gabadh baan wareys, waxaan ku idhi walaal baasaboorkayga intaasaa ka dhiman, ninkiina waan baxaynaa buu inaley, maxaa naa haddaad baxda bay tiri waddankii wuu ku geynaya kaaga imanayaaye ee sug ku dheh. Maya hooyaday, anigu hooyada hadday xanuunsan tahay miyaan ku odhan lahaa macaan macaan, hadday hooyada xanuunsan miyaan saa ku odhan lahaa noloshaydiiye, hooyaday baa besteeda, maxaa saa igula dhaqmaysaa, ma hooyada oo bugtaan maanta taa kuu quudhi lahaa, maxaad ka wada? Waa aniga idhi dee maya imaad quudheene, laakiin maxay tahay hooyadan dhiig karku ku dhacay. Hooyaday baan u diray xaafadii, kuri hooyoy bas samato abaay abaay samato wiido xaafadda soo wiideeyo, islaantiyo banaanka Islaam ugu sheekaynaysa ayay soo aragtay. Ninkan waxa Ha, ninkan waxaa loo ballan qaaday adeer gabadh 15 jir ah, annaga waxoogaa okyaalaha jilbaha i tegay, ma fahanti?
Adkaatay basaas baad dirtaa. Waad jecel waa gartay dee markaa ninku xaq buu leeyahy, ilaah baa idinku dhaariyay ninku maanu xaq.
Ha. Xaqeede xaqooyo ile yaa jilbaha i geeyey yaa jilbaha i geeyey daale kulaha.
Shakira way daashay. Isuu Shakiray Shakira way daashay, ninkuna weli waa nin yar, maanu xaq u lahayn inuu gabadheeda guursado? Yes or no?
Uma leh.
Xaq buu leeyahay oo oohinta xaq uma laha oo qosolka ku soco.
Qosol kulli qosolka taabta xaq uma leh.
Haya.
Waxa dhacday 2500 kulli qosolka taabta xaq uma leh. Inta waa nin lix ninoo daalan baa taabanaya oohinta. Waxa dhacday waa la iisoo sheegay in islaantii nabad qabto.
Haya.
Waxaan ku dhegeyso macaane, horta hooyadaa waxaa ma qabto oo sidii maaragtay rikoodhkii bay ka daaran tahay, daaradda ay kuududaa waxay qabta male. Balaayada jaadna ma cunto, jaadki waxaad iska daysay inagoo is shukaansanna. Anigu meel laga haya ma garan hooyada. Hooyaday maanta dhakhtarkii laga keenay soo yuxoobsatay kulaha way taallay. Wartiisaana waa u dhurmaysaa laga sheegay waxa ma qabta mi hooyaday way bugtaa.
Yeah.
Haddaa dad leedahay cuqul waalidiin noqo, inkaar ururso, dee waa halkeeda. Anigu laakiin naag ma soo guursan, haddaan naag soo guursado buu yidhi fircoon ha layga hoos mariya naarta.
Subxaan Allah.
Ma soo guursan buu yidhi naag.
Haya.
War ninkii airportkan geynay anoon raalli ka ahayne, waxaan ku idhi dirnay baasaboorkiisa noloshiisa qaaday. Waxaan ku idhi islaanta xabad adeega ma qaadi kartid baan ku idhi, walaa xataa hal barfuuna ma qaadi kartid. Dharkiisa
Okay, ninkaa dhaartay ma soo guursanaya? Uu soo guursanaya waa yes, ma soo guursanaya waa maya. Waanuu sii dhaartay. Ilaahay naarta Fircoon ha iga hoos mariyo yidhi.
Iga hoos mariyuu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi aniga oo inta la ii yeedhay aroos xaafadda ka dhacay shidan, gabadh yaroo waxaa la soo guursaday berigaan buuraay oo kale ah baa la soo guursaday oo jaarkayga laga guursaday, anoo dacaayadeynaya tii buurayd oo leh, naa maxay markay fustaanka xidhnayd aad moodaysa caasha garadax gurguuranaysa dabangaalla dhil cugan sita, naa heedha maxay ka guursanaysa ruuxan jawaanka anoo haya gabadhii dacaayadeynaya baan Facebook waxaan ka arkay hambalyo laba fargal iyo ubax isdhaafsan iyo dumaashiyaday oo ku soo qoraya hambalyo. Halkaa maskaxda ah ayaa qiiq aan arkayo iga kacay, maskaxda bartankeeda ay qiiqday anoo arka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii dhaartay hadda.
Waa ninkii dhaartay. Maskaxdii baa i qiiqday, i qiiqday, i qiiqday. Markaasaa wax aan kala garan waaye, meel alle meel aan joogo baan garan waaye.
Waxaan ku idhi ma dhoofi karo, oo waxaan ku idhi waa kana baasaboorkayga xaalkiisi. Ninkii guursay sabarad baan la soo dhici lahaan ka soo kaxaysan, isagoo jaban baan diyaarad soo saari lahaa. Awe. Waxaan ku idhi
Ninkaa ma la sii joogi leedeen hablow? Yaa yes or no?
telefoon baan Telefoon baan u diray Cabdiqaadiro.
Ku soco. Ha.
Dhag uu iga qabta telefoonka, saan idhi qalbi suu idhi hee noloshaydii.
Mm.
Markaasaan idhi macaane yaa loo hambeliyenayay meesha. Markaasuu idhi waa isku darnimo sodii og reerkaygu inay kugu kacsan yihiin oy guurka iyo ka xun yihiin noloshaada. Adaa laygu kaa dirayaa, naag maxaan ku falayaa? Allah ya cadaabo haddaan naagan adiga haddaan kaa dambaysiiya naag Allah ya cadaabo.
Runtiisa.
Waayahay macaane, waayahay macaane, waa waan walaalaha waa dad xun, ima arkana way neceb yihiin, waa dad xun. Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu maqnaa 7 bilood buu maqnaa, 7 bilood. Hooyadii basteeda berri baan imanayaa, saadan baan imanaya hooyada basteeda. Ninka waa soo noqday, waxba iima sheegin.
Mm.
Waxaa loo dhalay, waa loo dhalay. 3 bilood markuu joogay waa loo dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa loo markiiba waxaa loo dhalay gabadh baa loo dhalay. Gabadhii marka loo dhalay ayaa waxaan ku ilaan anici weli ma ogi waa kan.
Saddex bil waxay ka wadaa uur bay 3 bil ku yeelata, kadib ay dhashaa.
Aa, may 7 bilood buu yuu maqnaa.
Mhm.
Markuu 2 bilood joogayna maxaan ku dhahaye way dhashay.
Mhm. Markuu adigu laba bilood kula joogay.
Yacni saas yaa 7 bilood oo dhan buu maqnaa, uu lahaa hooyadii baa sakaraadoo la joogayaa.
Mhm.
3 bilood markuu ila joogana wayba dhashay oo dee calashaan uurka horey kamay qaadan. Toddoba saddex u geede waa saga, waxa weeyaan waa 10 bilood, laakiin sagaal baa lagu dhala, ma geel baa dadku.
Hay, waxaan fahmayn waxay baan fahmin, ku soco.
Dhibka jira waxay tahay waxa ma ilaa hadda wakaa ila jooga waa normal noloshii, waxba kamaan fahmin. Wuxuu igu yidhi macaan African tagaya, lottery kale rabaa inuu soo xareeyo, mogtahay?
Mm.
Naagtana waxaa lagu ballamay naagtan aan ka saarayo kombyutarka afar ciyaal ama intaad maarata haddaad dhasho, haddaad shan dhasho, haddaad 10 dhasho waan ku kaxaynayaa Maraykan baa adig kuu balana baa layidhi, mowqafkaagu waa Maraykan.
Mm.
Waa ka yidhi maxaan ku dhahay markuu joogay waxoogaa dee intii uu joogay in ka badan uu joogay yidhi qalbi waan baxayaa, Africa may raacaysaa? Marka wuxuu igu yidhi may raacaysaa?
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi maya kuma raacayo, anigu wiilashaydii waxbarashadoodii baa ii socoto, wiilashayda marna ma kaxaynayo, wiilashayda shaarshaari ma hagbad maahe waxbay bartaane, sii soo ilmaheeda uma quuree. Dee waxaan ku idhi dee maaragtay iska bax keligaa.
Mm. Haye. Guys, shaashadda garaaca. Haye.
Cabdiqaadir lootarigiisu soo xaraystay adduunka dhag waxaa lagu heshiiyey. Wuxuu ku yidhi hooyo, hooyadii wuxuu ku yidhi walaaladii Maraykanka waa la isdilaa, naagtana jeel bay gelinaysaa, ee laysuma sheego. Haddaba haddaad soo dhigtaan public ilma aan dhalay idinkoo hambalyeynaya, maalintaa meydkayga u soo xaadira.
Mm.
Waa la isku qaatay waxba inaan la ii sheegin.
Haye.
Lootarigii kaluu soo xareeyay Cabdiqaadirow.
Maasha Allah. Samuuradda waxaa ka dhigtaan maasha Allah. Ilaahu barakee. Aduu laakiin waxaan ku weydiiyey, ninkaaga maad ogaan jirin miya inuu wuxuu ku maqan yahay o dhan?
Soo ninkayga naagtu way isla ogyihiinba. Haddaan habeen waco wuu iga qabanayaa kaamarada, haddaan ku waco nooc walbu iga qabanaya, hadday ag fadhida wuu aamusiinayaa.
Mm.
Waxba kama dareemin, qalbi macaan noloshaydii basuu ileeyahay, waxba kama dareemin weligay. Ninku hadduu habeen telefoon igu dhagaysto uu kaa qaban waayo, hadduu guriga joogana wuu iga qabanaya, hadduu banaan joogo wuu iga qabanaya, meel walbuu joogo iga qabtay, intaa qoraal buu igula hadlaya, waxba kamaan dareemin.
Waan kartaa.
Marka horena nin reerkayga reerkooda wanaag nagama dhexeeyo, nin hooyadii aabihii ii dhiibaya faamilka ii dhiibaya ma aha marka horena.
Haye.
Bes dee waxaa dhacday wuu yimid Cabdiqaadir oo waxaa la yidhi meeshuu ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala.
Mhm.
Ninkanoo intuu Cabdiqaadir wuxuu ka shaqeeyaa waa qolada maaragtay kaargooga diyaaradaha maaragtay qaada gaariyada ku qaad qaada.
Haye.
Jug baa gaadhay oo halka yara sintaa jug ka gaadhay oo waxaa lagu yidhi 2 wiig baa la siiyo fasaxa. Markaasa wuxuu yidhi xalay habeen hore dhan ma seexanin, waan xanuunsanahay, waxaan u baahanahay dhakhtarku ii soo qoray kiniinka harjabiya iyo kiniin hurdo inaan cuno oo nasto ilaa 2 beri. Kiniinkii buu liqay.
Hadda adkaatay marka. Bala ku degtay Shakira.
Hadday adkaatay sheekadu, hadda unbay adkaatay.
Bala ku degtay samuuradda adkaatay ka dhiga shaashadana milyan ben xidhnaa gina hore caawa.
Siyaasada talow maxaan arkay, talow maxaa dhici doona? Cabdiqaadir oo ninkii waa seexday, shanqadhaan ka ilaalinaya, waa ninaan jecelahay. Horta inamadayda waaba inamo waaweyn oo nin walba qolkiisu ku jiraa. Waxaan ku nin walba moobilkiisu gacanta ku haystaa. Anigu waxaan ku idhi markaan danahayga iyo buugaagteeda wax akhristo, film baan iska daawanaya, cuntaan kasta gabdhaan iskala sheekaysanaya telefoon, mar hebla mar hebla. Haddaan iska baxana waxaan ku idhi intooda dee qof maanta ilmo yaroo naas siinaya ma joogo guriga.
Haye.
Cabdiqaadir oo sariirtaan imid moobilkiisoo ifayaan arkay iftiimaya.
Adkaatay. Haye.
Wuxuuna igu yaqaanay inaanan bilaa tarbaayad ahayn oonan moobeelka baadhbaadhin,
Mhm.
because Weligii iyo allihii ninkaasi adduunka kalsoonidu waxay ka dhacdaa ninku haddoonu naagtiisa telefoonkeeda baadhin, naagtuna aanay ninkeeda telefoonka baadhin, xumaan looma dhaadhaco weligaa. Heerkaas wuu dhisnaanayaa.
Haye. Haye.
Waxaan kala saxeexanay beri hore aniga isagu inaanu afaarahayga soo gelin moobeelkayga iyo noloshayda, Facebookayga, emailkayga, waxayga o dhan, anna aana kiisa gelin. Aan isku kalsoonaano, nolosha halkaa nooga bilaabato, aanu midna mid ku saqajaamin.
Haye. Haye.
Sidii baan ku heshiinay aniga isagu. Telefoonka iftiimaya arkay. Telefoonku ma xidhna, Cabdiqaadirow.
Haye.
Alla bal ma iska xidha telefoonkiisa, arxaa ka jabay. Telefoonku ma xidhna, waa furan yahay. Maxaa soo dhacay? Maxaa soo dhacay? Maxaa soo
Laakiin waa qalad inaad ninkaaga telefoonkiisa eegtid. Hablow, miyaanay qalad ahayn in ninkaaga telefoonkiisa ay eegtid? Waxaase waxyaabaha reer ku baaba'an.
qalad ma
Ha eegina, imika waan idiin sheegay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, telefoonkii sidaadaan u baadhay. Qofkii feebar haysta kolley wuu garanayaa. Feebarka waxaa yaalla gabadh intay calooshii saa maradii ugu dhajisay, uur qurux badan leh, ilmo yarna lugteeda kaga jiifa, sidaa ugaga jiifa lugta. Waxay ku soo qortay: "Macaane, waxaan rajaynayaa," bay tiri, "macaane, I hope ilmahan dhali doono wiil inuu noqdo."
Haye.
"Macaanow," bay tiri, "tii ma jiiftaa qumayadii habartii?" bay tiri. "Maya, habartii ma jiiftaa?" bay tiri. Aan ku soo wacee.
Haye.
Horta intaa markaan akhriyey anigu waxaan noqday qof caaga, kor baan u raacay qoraaladii oo dhan, dhag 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 dhag. Sidaan qoraaladii u akhriyay, Cabdiqaadir, u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey, sawirba sawir ka daran, iyadoo sidii hooyadeed ku dhashaya oo waxaan ku labadooda isku dhegan, iyagoo afka iska dhudhunkana, talama shimbiraa waxa meesha ka buuxa, qurun dhex fadhiya, isagoo daanka weligii daanka igama qanin, xaasinimadiisa daanka xataa isagoo ka qaninayuu soo duubay. Siduu u dhunkanaya xataa ani weligay imuu dhunkan, xaasinimuu u dhunkanayay, nacalaa shaydaan ku yaal.
Adu markaa ma ayidaa waad u ekayd?
Xaasinimo Xaggaan ugaa kaa quruxley baana kaaga sheegaysaan u ekaan jira quruxdayda.
Haye, markii dambe is ilowday.
Waxba ismaan iloobin, sideedii baan haya. Dee waxaan ku ninay idinku iimaanka leedahay, rag haddaad tihiin iimaanka le, dumar baa idin cadayna. I love you googarad baa tihiin, shalmad raacayaal baa tihiin. Cabdiqaadirow, naagta siduu ugu dhadhagayo xataa weliga xaasinimadiisa inkaari ku dhacday, qaladii ku dhacday, iguma dhadhagin. Saas uu kooleysan yahay oo waxaan ku dhag daanka ka shumi, xaggan ka shumi, sawirro xusuuso 1 milyan uu kala soo tegay.
Haye.
Cabdiqaadirow, wax alle waxaan sameeyey intaan garan waayey ayaa wiilkaygan weyn waxa weeyaan 18 jir, saaxiibna waan nahay, waan sheekaysanaa. Hooy, haddaan gabadh guursado marka anoo yar, maadaama aan dhalay ilmaha, wiilkayga saaxiibbana waan isla egnahay, waan sheekaysanaa. Anoo socdaan u tegay hooyo, sawiradii marka qaaqan wixii waan ka qariyay. Hooyo baan idhi, aabahaa naag buu qabaa. Soo saad ku ogaatay? Moobeelkan tusay, waaba naagtii uur lahaa halkan jiifto. Kasu wuxuu ku leeyahay, "She's my sister." Sister kaa la gub, hal faadhaan u geliyay rug.
Waa inankaaga dilaysaa?
Inankaygaan u geliyay faadh dab suu yidhaa sister, way u kacsan tahay. Wuxuu yidhi hooyo, hooyo, hooyo buu yidhi, aabahay waxba kamaan dareemine.
Dee waa runtiisadii.
Si wallahi aabahay waa laacib buu kule, ama isagoo kala noqda markaa weynaado. Hooyo, hadda how you feeling?
How you feeling?
Haa. Hooyo, hooyo, I feeling bad.
Ninkiina u hurdaa.
Hadda maxaan ku sameeya? Ninka ma dilna? Hooyo, no way, ha dilin hooyo, ha dilin hooyo, ha dilin. Waxaan idhi hooyo, ma seexan karo, mid saaxiibadda u tagaya halka. Hooyo, ha u tegin saaxiibadda, anaa kuu sheekeynay. Wiilkay fadhigu soo qatashaa wuxuu yidhi hooyo, hadda wuuba guursadayba, uurna way leedahay, ilmana way dhashay, gabadh baa u joogta. Sax? Haa, sax. Hooyo, hadda anaa i haystaa, sax? Ani waxaana wiilkaagii saaxiibkaabaanahay, hooyo macaan, waan ku jecelahay, saxa? Hooyo, mid baan kaa codsanaya, aabbo ha iska taga bis, ha dilin hooyo. Haye aabbo, hana dacweynin, hana dilin, hana waxba ha gelin, afaadihiisa ha gelin, ha iska guuro lacal haddaadan rabin. Laakiin hooyo, waxaan ku odhan lahaa iska daa aabbo, wuu guursaday, iska daa hooyo, ha ku dayanin hooyo macaan. Soodigii i baray samirku inuu fiican yahay hooyo, soodigii i baray inay sawjaadka rasuulka saaxiiba ahaayeen hooyo, soodigii adiga i baray inuu ninka afar loo baneeyey hooyo, soodigii qur'aanka i baray hooyo macaaney.
Asalaam.
Naagahan ha u sheegin xaafadaha, ay kugu waxay hadhow ay kugu sheekay kaa dhiganayaanoo ninkii baa ka tegay ku odhanayaan. Hooyo, dadku way isxantaan, xataa ciyaalka iskuulka hooyo maalin kasta qabiilkayga i weydiiyaan. Hooyo, Soomaalida dadkeenu waa dad saasa. Hooyo, ha qabsan, ha weydiin heer waxa maadan arag hayahay. Hooyo, you are blind buu yidhi, ma fahantay? Indhool baabata saacadda laga baxo maad arag. Moobeelkii waxaa dhan saa u dami, agtiisa u dhig hooyo, waxba ha filin, anaa ku garab taagan.
Haye.
Aniga waxaan dhalaad dhashay, anaadi dhashay, Anaa hooyo, aniga intaan kule anaa 10 kuu dhalaya carruura, maxaad ku falaysaa? Aniga waxaan ku uri anaan guursanaya afartaba. Hooyo macaaney, hooyo waan ku baryaa, aabba waxba ha weydiin, aabba hooyo faamili qurux badan baan nahay, isla egoo saaxiiba ah. Aabbahay animkaas la socon waxa lagu dhaha walaalkaa miyaa? Hooyo macaan, waxba ha weydiin, hooyo iga ballan qaad. Waxaan kuri kaan ballan qaadi karo. Wuu isasabay, isasabay, wax kasta ii sameeyey, ina mari buu yidhi. Waxaa furan maqaaxi, cabitaan qabow ii soo gaday, wuu isoo warwareejiyey, si kastoo ila hadlay. Waagi baa noo baryay 4ta subaxnimo. Haye baan idhi hooyo. Mobaylka halkii baa u dhigay. Cabdiqaadiroo, sidee idinla tahay? Sidee idinla tahay? Ninkaa ma ka aamusay? Ilaan dumar baan ahaye, dumare ma ka aamusay ninkaa mise waxaan bedelay weji bedel? Maxay idinla tahay?
Kamada aamusin kolley ku soco qumayaatee.
Gabdhaha dadka ku jira meesha.
Kamada aamusin waa qosolka, waad ka aamustay waa oohinta.
Okay, say idinla tahay idinkii fikirkiina? Cabdiqaadirow, ninkii wuu soo toosay, markaasuu hadalkiisii macaanaa yidhi: qalbiye, si aan u hurdabay gaajo haysaa macaan, aadna halka garaac baan uga dareemayaa, figistaa ii soo qaba, shabeelkaa kaala ii mari macaan buu yidhi, biyaha boorsadaana ii soo kululee. Marka waxaan haystaa boorsayaroo biyo la kululeeyo gal aan ku ridayo marka dhabarku i xanuunayaan gashay.
Yaa balaaya ku aragtay. Ninkaa ma u duugi leedeen idinka?
Macaane.
Waxaa og masaajina ma u mari leedeen hablow? Hee.
Macaane iisoo kululee, macaane dhabarka iisoo geli macaan. Waayey baan idhi, haye qalbi. Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday ninka inaan waxba weydiino hadalka wiilkayga, maadaama wiilkayga curadkaygii, hilibkaygii, jeexaygii ila taliyey. Berri haddaan tale ka diido wiilkayga, isna tale iga yeeli maayo berri. Waxaan ka fikiray ayaha wiilkayga iyo nolosha wiilkayga, because haddaan wiilkayga maanta hadalkiisa diido, berri toole isna i yeeli maayo. Hadduu intuu gaangiista raacaan kudha hooye ka hadh, wuxuu le hooye adba shalay waanadeeda waa diiday.
Maasha Allah.
Weligaa ilmahaaga lama diido. Adiga dartaa wax walbaan u samayn karaa, nafteedaan kuu bixin karaa. Wiilkayga hadalkiisi baan yeel, ninkii baan u keenay qureecdii, waxba iskama bedelin. Waxaan bilaabay, Cabdiqaadirow, maseerka wuxuu tusay inaan jiim tago.
Adkaatay.
Jiim baan ka imaadaa, cuntadii guriga nal, wax kasta waxba iskama kay bedelin. Meeshii xanuunaysaan u duugaa, waxaan u mariyaa figistii. Toddobadii beri baa u dhamaad, shaqadiisiibuu ku laabtay. Cabdiqaadirow, tigidh buu goostay. Wuxuu igu yidhi: macaan, waad og tahay inaan baxayo oo aniga aan de xilligaan baxayo waa la gaadhay. Waaye Cabdiqaadir oo suuqaan tagnay aniga wiilkaygii, gabadhi yaray da'deedii baan too talgaraynay maalintii meherkii, meeshii intay la ekaan karto dhar baan u soo adeegnay tiyareed.
Adkaatay, gabadhii kale carruurtii dhashay dhar soo iibinaysaa.
Haa, ilmihii yaraaya dhashay baan dhar u soo adeegnay.
Ilaahay oo hablaha san ka wada dhig. Aamiin dhaha. Ilaa habla wadankii maasha Allah. Oo goshin hadda in layla guursaday.
Dhar haa, de imika waad farxi markaa waxa la yidhaha saas baad farxi.
Aamiin yaa rabbi. Aamiin dhaha ilaahay hablaha shakiiraadka ka wada.
Hadda eeg kulli adu shaashada eeg, waxa soo qoraya maasha Allah waa Faarax adu. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waan soo adeegnay. Waxaan ku idhi ilmaha yare dhalan doono dhar qurqurux badan, gabadhii laba sad, laba barfuun, adduunyo. Aniga wiilkaygaa soo fadhiisanay fadhiga.
Haye.
Waxaan ku idhi xaaj.
Inta diidan fikiraysu, inta diidan in la guursado hablaha caawa baawarkooda eegaynaa. 10 daqiiqo garaaca shaashadda 1 milyan haddaad ku gaadhsiisaan, waxaa ogaanaynaa dumarku inaanay ogolayn in lala guursado. Haddaad 10 daqiiqo ku gaadhsiin kari weydaan, taasi waxay macnaheedu la tahay inaad ogoshihiin. Walee shaashaddu way dhaqaaqday. Waa waray, ma rabaan in lala guursado, ku soco.
Waxaa dhacday aniga inankaygii ayaa soo fadhiisanay. Kii yara waxba uma sheegna because ka yari kan weyn baa ka aqli badane. Ka yari asxaab asxaab la raaca iyo mobile lagu jeediyo af soomaaligiisaaba gaja gaja ah. Kani waxa weeyaan ree abtigii muu raacin, ree adeerkiibu ka keenay nacasnimada. Waa sambac ka yari.
Haye.
Marka adaa sana mami mami I want to food buu la soo booday. Warfeer aabaha lagu garaaciyo iga fadhiiso. Kan baanu saaxiibnahay oo aniga aqliga igale oo maan isu yar eegnahay oo maan dherarka xataa aniga iga raacay. Wixii xun baxaa waale adigu kana kaa ree adeerkan u xambaariyay adigu iska dhawo. Waxaa dhacday fadhigaan soo fadhiisanay ninka Cabdiqaadirow. Waxaan ku idhi macaani, markaasuu yidhi aabbo. Wuuna eegay labadayadii. Macaani baan suu yidhi aabbo. Suu yidhi wagaray ka waasacan. Markaasaan idhi wagaray ka waasacan wiilka soo hadlaayow ma wadaagna sheekee colka wadhaf ma lagu dayay.
Adkaatay. Haye. Wallahi shaashadii way wadaan wallahi dumarku ma rabaan in la guursaday.
Waa ka yidhi waa ka wiil waa ka wiilkayguna yidhi ma markaan hawoodeen habsangeenyo ugubo ku eraaran dooxada hiyigaygu raaca nin helaa nasiib leh heensaha dul saare Haa, rabbiigu hagaajaa. Waa wiilkaygii cashanaag baad haysataa, iska fahan macnaha.
Ee, Aad iyo aad.
Aabbo, bacdaan fur, dhag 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 dhag, waa dhar gabdheed. Aabbo, walaasha iska yar, my young sister dharkeedii weeye. Xasaan idhi xabiibi, markaasuu soo eegay qalbi ee dharkan labada sad waxa iskale dangaradayda baa iskale, dangaladay baa iskale. Way eegay. Dharkanna waa wiiliga gabadha, wuxuu dhalan doona ilaahay baa og, ilmaha yara dhalan doona dharkiisii weeye.
Adkaatay.
Aabbo, barfuunkan waxaa iskale eedaday. Xabiibi, dharkan waxaa iskale saa qalbi aabbo, qalbi aabbo. Ninkii waa ka iska ooyay wabaa. Anigu ma rabin, adaan ku jeclaa weligayba, anunaan guursada maan doonaynin. Ani sheekh baa igu yidhi dhaartu way bannaan tahay. Sheekh baa igu yidhi haddaad laba naagood ku kala qarinaysa, haddaad tiraahda ilaahu fircoon igu hoos shiil, xataa dhaartu way furan tahay. Dumarka la kala maslaxay waa la dhaaran karaa, dumarka la kala maslaxay waa loo dhaaran karaa. Waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay qalbi. Waa ka labadeeda logood intuu la booday, labada logood ka dhunkaday, waa ka ooyay. Waa ka aniga wiilkii isaga isla ooyna, aniguna dee qof biniaadana ooyo, dee xaajigaagiyo ceesh isla soo marteen quruxda badan aad u dhashay oo wiilkan aqliga badan ee saa iidahnayb aanu dhalay.
Waa run.
Waa isla ooynay, macaan qalbi, macaan qalbi, dhibaato male waan ku ihi, macaan waa caadi, ilmahaaga iyo ilmahayga waa walaalo. Kuwan adaa aabbo, kuwan adaa aabbo u ah, dhibaato male qalbi, qaninyada ku yaree laakiin.
Yaa soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii waa ka ooyey. Cabdiqaadirow, nin raga waxa wax looga qaadan karaa ama gabadh wax looga qaadan karaa waa qalbi wanaagsan. Taankiyo quruxaya, waad mahadsantahay giftiga ay siisay. Dadka waxaa wax looga qaadan karaa qalbiga wanaagsan iyo jacaylka iyo kalsoonida.
Hey.
Xumaan iyo ficil iyo aflagaad waxba laguma helo.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, wiilkii salaadii subax intaan la gaadhin koonteyd waxaa ku jiray $20,000 uu ii siiyey hadiyad.
$20,000. Waa
Tigidhkayga xajkana wuu ii gooyey, carafada inaan soo xajiyo.
Adkaatay. Samuurada maasha Allah ka dhiga.
Cabdiqaadirow
Maasha Allah, wankii milyan way ku dhow yihiin, 3 daqiiqo keliya taa way ku dhow yihiin.
Dhul wallahi waa tiimkayga lama gaari kare. Cabdiqaadirow, dhul wadankii madhnaana wiilkaygu ku qoray. 15-ka wiilkaygan gaari adduunka ugu dambeeya ugu iibiya markaa laysan ka qaatay.
Haya.
Kii yaraaya iskaga foorari jiray moobeelkiisana moobeel qurux badan baan hadiyad ugu keenay. Wiilkaygu wuu qosla, aabbo wuxuu ku leeyahay, aabbo haddaadan guursan lahayn gaarigan ma qaadan lahayn, lacagta adna halkaasaad ku kaydin lahayd ilaa aakhira ku jiri lahayd. Ninkii isagoo faraxsan baan airportka geynay, gaariga baa lagu qaaday, airportkaan geynay. Cabdiqaadirow, xataa wuu aamini waayey. Waxaan la tagnay, waxaan kaga soo noqonay in markuu xaroodu boorsooyinkii xaraystay geejka uu galay qaybtuu ka geli lahaa baan ka soo hadhnay. Cabdiqaadirow, saasuu ii soo eegay. Cabdiqaadirow, siduu ii eegay qoorta inay qaloocataan ka yaabay.
Markaa Shakira ma u sii masaajayso odayga, ma u labistay oo ma sii qorqortaa?
Dee waxaan ku dhahaa wax walba baan ku dee wax noloshiisa dhanba waxaan ku dee another level buu ahaa markuu baxayay. Cabdiqaadir oo tag, gabadhii buu u tegay, wuxuu ku yidhi waxaan oo dhan waxaa kuusoo dhiibay wiilkayga iyo xaaskaygii. Gabadhii waxay ahayd gabadh fiican oo aad iyo dadku isku mid maaha, farahaaguna ma sinna. Gabadh waxayd ehludiin ah oo aad u wanaagsan. Way isoo wacday gabadhii. Walaal, hadiyadda waad ku mahadsan tahay, anigu waan hayay aniga dumaashiyaday waxay ku dhahaan telefoonka naagta waa kana, wac, sawirada u dir, inaas qabtaan u sheeg, laakiin waxaan kugu sheegi waayey marwadiisii weyneyd baa tahay. Idinkaa isla jooga. Wuu ii sheegay markaan guursan waan ugu galay, waxaan kugu soo sheegi waayey aan isugu kindiri waayey, wuu ku jecel yahay, dhibaato badan baa lagu geystay, waa lagu sirxay hadda kore, waad xanuunsatay, inaan nafsi kaa galana maan dooneynin. Saad ii wanaajisa ka badan baan kuu wanaajinayaa, walaashay baa tahay. Baatiyaasha hadda kahor lagu keenay saa saa u tala anaa kuusoo talay, isagu kuuma soo talin, anaa kuusoo talay. Basbaaskii laguu soo dhiibay nooca ah anaa kuusoo dhiibay, duruucda anaa kuusoo dhiibay, uunsiga hebel heble uunsigeeda anaa kuusoo dhiibay, kareenka anaa kuusoo dhiibay, waxaasoo dhan anaa hadda kahor kuusoo dhiibi jiray, laakiin ma aanan fursad aan kugula soo maaragtay dee aan kugula soo hadlay maan haysanin oo waan kaa cabsanayay. Laakiin maadaama oo dee maaragtay hadda aad saas tahay, walaashay baa tahay, ilmahaaga ilmahayga waa walaalo, haddaad dhimatana maanta adaa ilmahayga mas'uulka ah, haddaan dhintana adaa ilmahayga mas'uulka ah, walaashay baa tahay, waana ku jecelahay. Telefoon baan kala qoranay, gabadha saaxiib baan noqonay. Cabdiqaadirow, ninkii baa waxaan ku
Gabadhii la isla kiin qabay saaxiib baad noqoteen?
Saaxiib baan noqonay, haa, lacag baa u diri jiray.
Hablow, inanta ninkaaga kugu qabsata ee lagaa daba keeno ma la saaxiibi lahayd?
Odaygaagu hadduu gabadh kala guursado ma la saaxiibi lahayd? Waa la saaxiib lahaa, waa oohinta weligii lama saaxiibeen oo qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilkaygii ayaa gabadh doonay, wadankii gabadh ka doonay. Waan tagnay, wadankii baan tagnay. Gabadh baa loo doonayay wiilkaygii. Gabadha waxaa dhan qabanqaabinaysay, iyadoo welibana walacaa wax walba qabanqaabinaysay, na soo dhaweysay, cuntaday noo karinayso. Hal saxan bay Cabdiqaadir oo banaanka sare yar kuleelahayd meeshuyo intaan dhigana caw baan cunto ku wada cunaynay. Labadii carruurta yaryar halkanay ordayaan, labadeydii wiil, xaajigeygii iyo iyadii dhexdaas ka wada fadhinaa, cuntada isla cuna. Way ii sheekaysaa, waa u sheekeeya, waayo waayo waa isla tukanaa. Gabadh waxayd aad qur-aanka aniga iga taqaano oo maasha Allah ah. Markaasaa waxaan ku ihi marba qur-aanka ii marisaa, axaadiisiyo waxay iiga sheekaysaa asxaabtii, ambiyadii. Waxaan ku ihi waxay iiga sheekaysaa Haabiil iyo Qaabiil say isku dileen. Marba waxbay iiga sheekaysaa. Gabadh aad u wanaagsan bay saaxiib baa noqonay. Waxaan ku ihi walaalay, ma jecesha inaad wadankii timaado, Maraykan tagto, mise halkaas ka deganaatid? Waxay igu tii walaalay macaane, idinku haddaad ii joogtaan Maraykan, anigu waan joogaa Afri maxaa la yidhi Maraykan waad ordaysaa ayo waxaa la yidhi naftaad dabaranaysaa, anaa laakiin gabadh shaqaalaa ii joogta, ii shaqaysa, waxba ugama baahnay halkaas, idinkaa ii jooga, ii raaxaysanaya. Laakiin waxaan rajayn lahaa hal mar inaan beydka Ilaahay soo booqdo.
Haye.
Beydka Ilaahay anaa kuu qabaan kuri kharashkaaga, Cabdiqaadirow.
Adaa ka bixinaya?
Cabdiqaadirow, yaa.
Adaa bixinayaba?
Haa, anaa ka bixinaya kharashka.
Adkaataye, adkaatay. Gabadhii miyarada noqotay odaygaaga xajkana ma ka bixinaya? Waryaa soo habluhi Soomaalidu waa hablo aad u wanaagsan. Ilaahu barakee. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Gabdhaha Soomaaliya gob baan nahay, nimana dhaqdo fiican baanaan helin, gob baanu nahay. Laakiin Faarax baan abaal lahayn.
Oo Shakir, hadda haddaan gabadheeda wanaagsanaado kow iyo laba iyo saddex way ogashahay.
Haddaad waxay rabto aad abaal aad wax walba siisa, haa. Dad laba sano isu eg baan gashanay. Waxaan xamanaynay reerkii arooska aan gabadha ka guursanay, islaamii baan isla xamanaynay aniga iyado say u labisnaayeeno intaan koofeer tagno iskala kicino xino qurux badan marsanay.
Saddex iyo tobanna uu kaga dhacay, way gaari waayeen. Aad baa uga
Waxaa dhacay Cabdiqaadirow in ninkii maaragtay aan taqam dahab ah oo hadda ka hor uu ninkayga hadiyadii u kana hadiyad u siiyey. Gabadhii waxay noqotay walaashay, gabadhan aad u jeclahay bay noqotay, isku wanaagsannahay. Cabdiqaadirow, Maraykan baan kusoo laabtay aniga labadeydii wiil iyo odaygeygii. Cabdiqaadirow, gabadhii waa la qalay, ilmi yaraa baa lagu qalay. Ilmi yaraa markii lagu qalay, gabadhi waa umul raacday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa dhimatay.
Haa, ma dhakhtarka dee qadarkuna waa ahaa, laakiin umul raacday gabadhi way dhimatay, miskiin tahay, Allah u naxariisto. Gabadhii markay dhimatay, ilmihii yaraa ee umusha ahaa baan wadankii baan imid, ilmihii baan umul la galay.
Ilaahu naxariisto.
Ilmi markaan umul la galay, labadii caruurta ayaa tiyareed ugu dacwooday. Wuxuu yihi naagta caruurta anaa dhalay oo diintu way u ogashay, way ogolin mogta hadaad ilmaha dee wadanka haddii lagu noolyahay guursan karto. Waxaan ku labadii ilmihii yaraa baan la galay, ayeeydeed way diiday. Marka hooyadeed waxay tiri anaa iska haysanay ka umusha labada roon roon ka hayso. Labadii roon roonaa maanta mid waa 9 jir, midna waa 8 jir. Wiilkaygii weynaa wuxuu leeyahay laba caruura. Wiilkayga dhexana kombyutarkiisa iyo dhallinyaradii ku mashquulsan yahay, timi intuu raamo ka dhigtay. Kaas isagu waa say wallaahi weeye Cabdi, waa Cabdi khasaaro meelahaasuu babableeyaa. Labadii yaryaraa baan haysaa iyo xaajigayga oo qurux badan, ciro yar baa garhka uga soo baxda imika maalin baa xino u yarmariyeyo. Waxaan ku dhahday maasha Allah tabaarakallah. Koolku waa iska sidii adduunku, waa xaalku waa bayda. Aniga xaaji waa isku fiicannahay, jacaylku waa another level, kalgacaylka maasha Allah tabaarakallah, qoys fiican baan nahay. Laba maroo cimriya, laba maroo xajaan qabaa, waa iska nimcaysan. Ayay shidan baan ahay, laakiin maadaama laba caruur dhalo jirkana aanu ii balbalqin, ayay shidan oo is haystaan oo isboortiho. Waxaan ku dhahay anoo fadhiyaan waan kumbura kaakacaystaa, kumbura kaakacaan ciyaaraa, ayay fiican baan ahay. Sheekada halkaasi kusoo gabagabowday.